Inaan kusoo dhaweey Sheekh Almis Yaxya oo inoo soo jeedin doona kelmad ciwaankeedu uu yahay alkhuluqu alxasan ama dhaqanka wanaagsan. Soo dhow sheekhana.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخلق، الأخلاق iyo halka ay islaamka kaga jirto qaab dhaqanka qofka muslimka ah, sida la rabo inuu dhaqankiisu uu noqdo. Iska qaataaba ya maasha waayahay. Waxaynu insha Allah tacala isku dayi doonaa bal inaan nusuusta ka hadlaysa qofka muslimka ah meel allaala meeshii adduunka uu ka joogo, xaaladiisu si allaala say doonto ha noqoto, dhaqanka la rabo in laga helo. Waxaynu ku furfuran doonaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay uu dhaqankaagu yahay akhlaaq weyn oo fiican ayaad leedahay baa layidhi. Marka wax allaala wixii Nebi Maxamed lagu tilmaamay ee rasuulka lagu ammaanay markii la soo wada aruuriyey, waxaa noqotay darwatu sanaam tilmaamihii nebiga. Nebi dhaqan fiican buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuu salaad badnaa, wuu cibaado badnaa, wuu sadaqo badnaa, wuu zako badnaa, mutawaadic buu ahaa, dadka wuu faqiir iyo sabool isku sibuu ula dhaqmi jiray, geesi buu ahaa, haliyey buu ahaa. Tilmaamahaasoo idin lagu wada sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Laakiin markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu yidhaahdo bilad sharaftii ugu sarraysay haanku siiyo haddaba iminka qur'aanan yutlaa ilaa yowma alqiyaamana ha noqdo, wuxuu yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Oo markaa hoggaan walba, macallin walba, aabbo walba, hooyo walba, walaal walba, saaxiib walba la rabo inuu ka qaato tusaale wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Kelmadda khuluq, Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu kitaabkii Saxiix Albukhaari uu sharxayey Fatxulbaarigiisii Kitaabu Ladab ayaa uu ku qeexay. Wuxuu yidhi alkhalqu waalkhuluqu fi alasli bimacnaa waaxidin. Alkhalq oo abuuritaankii ahaa, alkhuluq oo dhaqankii ahaa, af carabi ahaan buu yidhi asal keliyay ka soo jeedaa, kaasharbi waashurbi, sida labadaasiba ay isku asal kaloo af carabiya ay uga soo jeedaan. Laakiin khusa alkhalqu bilfatxi bilhay-aati waasuwari almudrakati bilbasari. Khalq oo kha'da la kor dhabo waxaa khaas looga yeelay buu yidhi qaabka uu qofku u eeg yahay ee markaaba lagu arkayo aragga, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma buuran yahay, ma dhuuban yahay, markaaba ishaa garanaysa, waa khalq. Wuxuu yidhi wakhusa alkhuluqu, khuluq laakiin waxaa khaas looga yeelay bidammi, kha'da haddaan godno, attaqwa, cabsida Ilaahay, alsajaaya alkariima, tilmaamaha fiican, almudrakati bilbasiira, basiiradaad ku garanaysaa qofkaas iyo firaasada Ilaahay qalbigaagu dhigay iyo cibaadadaad ku garanaysaa taqinimada qofkaas, dhaqankiisa basarka kuma arki karaysid, kuma saari karaysid. Almudrakati bilbasiirati tusamaa khuluqan. Sidaasuu Fatxilbaari Ibnu Xajar Alcasqalaani u kala saaray una qeexay.
Alkhuluq waa manhaju xayaa, waa qaab nololeed weey, waa qaab loo noolaado weeyi dhaqanka wanaagsan. Bal axaadiistaa nebiga bal dhegaysta sala allahu calayhi wasalam. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuus. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sidii guri dhisan, yashuddu bacduhu bacdaa, barhkiiba barhka kale ayuu adkeeyaa. Washabbaka bayna asaabicihi, washabbakana riwaaya ku timid, intuu faraha saa isku geliye nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu sidaa ay farahaasi isku gashan yihiinay isku adkaynayaan ayuu mu'minku mu'minka kale u yahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Intuba waa akhlaaq iyo dhaqan. Tusaalahan idinka siiyey buu yidhi, muslimiintu waxay yihiin buu yidhi kalgacaylka isku hayaan, dabacsanaantay isku dabacsan yihiin, jacaylka ay isku jecel yihiin, waxaabad mooddaa buu yidhi ka mathali aljasadi, jidh qof keli ah, ida shtakaa minhu cudwun, haddii xubini ay damqato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa, jidhka intiisa kale xumad iyo soo jeed xubintaa damqatay awgeed ayaanu u seexanaynin. Waa akhlaaq. Kalgacaylku waa akhlaaq, isku naxariisigu waa akhlaaq, kalgacaylku waa akhlaaq ayuu nebigu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Uu sii wado wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Kor buu u qaadayba. Akmalu lmu'miniina iimaanan, iimaanka halbeeg lagu eego intaynu dhahno hebelow miisaankaa dul istaag haan aragna iimaankaagu intuu yahay, ma jiro, ma haysano halbeeggaa, ma haysano. Iimaanku waa shay waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Marka waa in la helaa tilmaamo, waa in la helaa indicators, waa in la helaa la yidhahdaa tilmaamahaasi iimaankaa keena, tilmaamahaas iimaan la'aataa keena. Marka anigu waxaan xukumayaa laabta qofkii kuma jiro, ma ogi iimaankiisa waxa ku jira, laakiin maxaan xukumayaa? Qaab dhaqankiisa, qaab hadalkiisa, siduu Ilaahay ula dhaqmo, siduu aadamaha ula dhaqmo, muslin iyo gaalba, muslin iyo gaalba siduu ula dhaqmo ayaan anigu eeganaya. Markaasaa xadiiskaa akhrinayaa nebigo sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran hee akharuhum salaatan, akharuhum xifdan, akharuhum cilman. Nebigu halkaa uma kicin sala allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? Axsanuhum khuluqa. Iimaan dhammaystirka waxaa lagu kala gaadhaa sida loo kala dabeecad wanaagsan yahay, ee loo kala akhlaaq fiican yahay, ee la iskugu dulqaato, ee la iskugu sabro, ee mu'minkana aad u dulqaadatid. Wa fi lmusnad, musnadka Axmed ibni Xambal waxaa ku jira Sacad ibnu Hishaam ayaa Caaisha radia allaahu canha weydiiyey can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caashaay radia allaahu canha, bal Nebi Maxamed dhaqankiisa wax iga sheeg ayuu weydiiyey Sacad ibnu Hishaam. Hadalkiiba may badin Caashi. Faqaalat, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Aayaadka aad akhrinaysaan ayuubuu Nebi Maxamed ku dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankaasi wuxuu yidhaahda sameyna waa samayn jiray, wuxuu iska daa yidhaahdana waa iska dayn jiray. Kaana khuluquhu alqur'aan. Wuxuu yidhi Sacad: laqad hamamtu an aquuma walaa as'ala shay-an. Wuxuu islahaa su'aalo badan weydiiye Caasho, wax badan ha kuu sheegto. Hadalkiiba way soo gaabisay. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Salafka marka laga sheekaynayana hadalkoodu wuu yaraaba. Tilmaamaha waaweyne salafka lagu sheegaaba wacdigooduna wuu gaabnaa, wax dhigidooduna way gaabneed, weedhaha ay isticmaalna wuu gaabnaa. Warkan faraha badan gadaal buu ka yimid, warkan faraha badan gadaal buu ka yimid. Oo kelmadda itaqi illaah la isku yidhaahdaaba agtooda wax weyn ka ahaan jirtay. Qof walba intuu hoogto marka ittaqillaah la yidhaahdo isagoo ilmaynayunbaa ka yidhi iyo ka lagu yidhiba halkaa ka bixi jireen. Kelmaddaasaa anfici jirtay. Warkan faraha badan waa gadaal. Sacad wuxuu leeyahay markaa Laqad hamamtu, waxaan ku fikiray inaan su'aalo badan weydiiyo Caasha, laakiin marba hadday igu tidhi oo ii soo gaabisay qur-aankuunbuu Nebi Maxamed ahaa, waan iska kacay buu yidhi, waan iska tego. Wuxuu yidhi markaa shaarixii intaasaa ku filnaatay Sacad, intaasaa maxay tolo ku filnaatay. Hal aayo kitaabka Ilaahay ku jirta ayaa waxaa la yidhaahdaa waa arkaanu alakhlaaq. Akhlaaqda aynu maantoo dhan akhriyi doonno hal aayad buu Ilaahay ku soo aruuriyey. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khudi alcafwa, waxaad yeelataa dulqaad. Qof kastoo kugu qaldamay qaladkiisa ha kula dhaqmin. Qof kastoo kugu xadgudbay xadgudubkiisa ha kula dhaqmin. Qof kastoo kugu cadhooday cadhadiisii ha u miisin. Khudi alcafwa, dhaqan lahaw, ubadkaaga kula dhaqan, ooridaada kula dhaqan, odaygaaga kula dhaqan, dariskaaga kula dhaqan, saaxiibkaa kula dhaqan, aqraanta, xataa alaqraan dalabatulcilmiga isku faca ah kula dhaqan. Khudi alcafwa, xataa sharikaat, wax allaala wixii tartan ka dhexeeya oo idili hee, khudi alcafwa. Kow, wa'mur bilcurfi, wanaag amar, waxaad sheegi iyo waxaad fali wanaagga u badi. Wa'mur bilcurfi, bashar baa leeyahay, miyaa lagu dayni? May, waa lagu xaxagani, waa lagu xamani, waa lagu xaasidi, darajadaada in la dhaadhiciyaa la isku dayi, wax badan baa lagugula kici, waa bashar. Maxay samee? Wa acrid can aljaahiliin, cid allaale ciddii kugu xadgudubtay ha ugu jawaabin. Bal takhayal waxaad samaysaa qof allaale qofkii kelmad ku yidhaahdaa haddaad u jawaabtid ka war. Qof allaale qofkii war lagaaga keeno haddaad tidhahdid qof walba waan u jawaabayaa, waan ka ficiltamayaa, ka war, noolaan maysid, caafimaadna qabi maysid. Laakiin inaad wax badan aad daadisid, wax badan inaad daadisid, adigana caafimaad bay kuu tahay, qalbigaagu kuu qaboobi, waanad xasili doontaa. Cidda ku goysa xiriiri, cidda kuu diidda sii, cidda ku dulmida cafi. Qaala Anas radia allaahu canhu wa ardaah: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan. Anas baa yidhi, wuxuu yidhi Anas, wuxuu ahaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa qaala wuxuu yidhi: maa masastu daybaajan walaa xariiran min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa shamamtu raa'ixatan qatu atyaba min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi weligay ma taaban buu yidhi xariir ma taaban ka dabacsanaa gacanta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Weligay ma corfinin ur ka fiicnayd riixii nebiga ka soo bixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Halkaan u soconnaa waata. Wuxuu yidhi walaqad khadimtu, waxaa nebiga u shaqeeyey 10 sanno, famaa qaala lii qatu uffin, weligii nebigu ima dhibsan buu yidhi. Wax uu nebigu dhibsa kelmaddaa uf ayaa ugu yare, 10 sannaan u shaqaynaya weligii ima odhan. Wax aan sameeyeyna imuu odhan maxaad u samaysay, wax aanan samaynna imuu odhan maxaad u samayn weyday. 10 sannaan u shaqaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maydaanu limtixaan, maydaanka imtixaanka dhabta ah aynu taagannahay waa maydaanu alakhlaaq, waa akhlaaqdeenu sida ay tahay. Markaynu muranno, marka aynu saaxiibka nahay, cilaaqadeenu ay fiican tahay, saaxiibkaa, walaalkaa, shaqada markaad joogtid, marka cilaaqadu ay fiican tahay, dhibaata aanay jirin, de akhlaaq fiican baynu ku wada dhaqanna, dhibtaasi mushkilad ma taallo. Mushkiladdu goorma imanaysaa? Waa marka la isqabto, waa markuu muran yimaado, waa marka la doodo. Halkaasuu imtixaan ku yaallaa. Markaas halkaa marka aan joogo, manhajkaygu manhajkii salafka ma yahay? Akhlaaqdii salafka markaa ma keenayaa oo ma dul qaadanaya oo ma sabraya oo ma ka tegayaa Oo wax ma hambaynayaa, mise waxaan doonayaa inaan aargoosto, mise waxaan doonayaa lafta inaan jebiyo, mise waxaan doonayaa in lagu kala kaco, mise waxaan doonayaa naftaydii inaan anigu u hiiliyo oo qofka iga soo horjeeda aan sandulleeyo dhulka dhigo? Maaha manhajkii Nebi Maxamed, maaha sala Allahu calayhi wasalam. Meesha markaa ina la rabo inaynu aad aad uga warannaa, uu qof walba naftiisa uu weydiiyaa waa maxay? Imtixaankaa ma ku najaxaynaa cinda alkhusuumati iyo doodi marka ay taalo? Wuu sii waday nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, muu reebin. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xusnu lkhuluqi, akhlaaqda oo fiicani, camal aad Ilaahay la hortagto yowma alqiyaama waa ka ugu culus. Bal xadiiska nabiga dhegaysta sala Allahu calayhi wasalam: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluqi. Wax la dul saaro miisaanka yowma alqiyaama oo qofka mu'minka ah uga culays badanoo uga ajar badani ma jiro dhaqan wanaagsan. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu badanee jannada lagu galaa waa maxay? Muxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusna alkhuluqi. Labadaasaa lagu galaa buu nebigu. Waxa ugu badanee janno lagu galaa taqwa Allah, ilaahood ka dhowrsanaatid, wa xusna alkhuluq, iyo dhaqan wanaagsanood aadamaha iyo basharkao dhan aad kula dhaqantid, waa labada lagu gala buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bal waa sii wado, wuxuu yidhi: inna min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishaara ayuu bixiyey, waa inoo bishaareeyey. Xadiidkii nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ana zaciimun ay kafiilun, waxaan u kafaalo qaadayaa guri jannada ku yaalla liman taraka almiraa'a, muranka maalaa yacnigaa qofka ka taga, wa in kaana muxiqaa, gartuba agtaadu ha taale eh, muran diid ma tahay mise macangeg baa tahay, meesha aad qabsato ilaa laguu gooyo mooyaane aan dhaqaaqin, labada kee baa tahay? Ana zaciimun buu yidhi, kafiil baanu ahay buu guri jannada ku dhex yaalla ayo liman taraka almiraa, muranka qofka naca, walow kaana muxiqan, gartuba agtiisa hee ha ahaato, wuxuu ku doodaya isaguba xujadeeda ha ahaado, laakiin muran iyo isjiidjiid nacaybuu dhicib yahay qofka taa la yimaada, kafiil baanu ahay buu nebigu guri fi ljanna sala Allahu calayhi wasalam. Wa beytun fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaalana zaciim baan uga ahay, kafiil baan uga ahay ayo yaa rasuula Allahi sal slam? Liman taraka alkadiba, qofka been iska daaya, dhaqanka beenta ah qofka iska daayan ku dhaqmin ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wain kaana maasixan, haba kaftamaya eh, haba kaftame, xataa kaftanka been ha ku kaftamin oo been ha sheegi. Wuxuu ku gabagabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wa beytin fii acla aljanna, jannada dhakadeeda ugu sarraysa, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan ugu bishaareeyey isnaa hee liman xasuna khulquh, qofkay akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Saddexdaasuu nebigu, saddex qofuu nebigu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Muran qof iska daayey, gartuu agtiisaba ha ahaato, been qof aan ku kaftamin, iyo qof akhlaaqdiisa wanaajiyey oo uu yidhi fii aclaa janna ayaan gelinaya, Ilaahay gelinaya subxana wa tacala. Dhaqan waxaa loo leeyahay marka la isugu yimaado meelahan lagu kulmayo ee dadku isugu yimaadaan, dadka acyaanta iyo magaca leh iyo xoogaa shilimaadka haysta iyo salaadiinta dhaqanka iyo wadaadada kutubta akhriya iyo meelo gaaraa la fadhiisiyaayo, nooc min alxushma ah dee, soo ma? Ilaan xagga bashariyada dadku waa ka siman yahay, xaggii basharka dadku waa ka siman yahay, laakiin in yarba inbaa si gaara loo maamuusaayo la yidhaahdaaba saas oo kale. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrin buu inoo sheegay cajiib badan.
Wuxuu yidhi dhaarta yowma alqiyaama ma doonaysaan buu yidhi agteeda inaad fadhiisataan. Haddaad iminka fadhigan aad soo geshid oo bal ka soo qaad indhaha isku qabo oo Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam meeluu fadhiyo, Abubakar iyo Cumar iyo ay fadhiyaan, haddii lagu yidhaahdo kursigii shanaad baanu kuu dhignay, adigana ka war, adiguna halkaa shanee ama lixee, afartiiyo nebiga ha iyo kursi fog, labada keebaad ku farxi lahayd? Kaa nebigaasoo maa sala allahu calayhi wasalam ah. Ba xadiiskan dhegeyso, wuxuu yidhi inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku ina min axabikum ilaya sala allahu calayhi wasalam, ina min axabikum ilaya, agtayda buu yidhi kuwaan ugu jecelahay ma idiin sheegaa. Iminkuma inoo sii sheegaya nebigu inagama qarinba sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabikum minii majlisan, fadhina iigu ag ugu jecelahay agteeda fadhiisan doono dhaarta yowma alqiyaama, axaasinukum akhlaaqan, waa sida aad u kala akhlaaq fiican tihiin, waa sida aad u kala dhaqan fiican tihiin ayaynu nebiga ugu kala dhownahay, nebiguna inoo kala jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka aynu ka sheekaynay darsigii hore iyo akhlaaqdaynu hadda aynu wadno cilaaqaa ka dhaxaysa. Culamadeenii muslimiintu markaa way aruuriyeen, laanna islaamku waa manhaj dhammaystiran Ilaahay soo dhaadhiciyey. Aasaaskii iyo seeskii wuxuu uga dhigay iimaan iyo tawxiid iyo caqiidu uga dhigay. Marka wuxuu yidhi cidda iimaankeedu adkaato, iimaankaasi wuxuu dhaliyaa cibaado weyn oo toosan. Cibaadadaa hagaagsan iyo iimaankaa wacan marka la isku darana waxaa ka dhasha akhlaaq fiican. Waa saddex isdaba yaalla markaa: iimaan saxiixa, cibaado saliim ah, oo adigu ha curinin, adigu ha la imanin cibaado kuu gaara, ha la imanin, ha halkii lagu yidhi mar iimaankuna ha kuu toosnaado. Marka iimaankaagiiyo kuu kordhayo laabtaadiiyo yaqiinkaagiiyo Ilaahay tala saarashadiisiiyo adiga Ilaahay aad uurka iska taqaanaan iyo cibaadadaadii iyo fooddaadii dhulka ay taqaano, fooddaada dhulka ay taqaano, iyo ka dhalanayso akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan xataa maca albahaa'im, bahaa'imka iska dhaaf, maxay toole dadka iska dhaaf, xataa maca albahaa'imku dhaqankaagu wareegaya ood kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan. Alcajmaawaat ayaad dareemayaa khuluqaada iyo dabacsanaantaadii iyo raxmaddaadii iyo naxariistaadii, xataa xoolahaa dareemaya, xataa iska dhaaf bani aadam muslim ahoo muuxidu agtaada maxay toole jooga. Halkaasaa markaa xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxiix Muslimna ku jiray: laa yazni الzaani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu wahuwa mu'minun. Eeg iimaankii iyo akhlaaqdii siduu isugu xidhay nebigu sala allahu calayh wasalam. Alimaam Annawawi raximah llah fii sharxihi xadiiska markuu sharxahayey Saxiix Muslim halkaa wuu inoo sheegay: laa yazni zani, azina waa min alkabaa'ir. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan kabaa'irka inaan islaamka lagaga bixin, qofku kabiirada kagama baxo islaamka oo laguma gaaloobo kabaa'irka. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi raximahullah, nafyiga halkan la nafyinayo iimaanku nafyu kaa waxa weeyaan nafyu kamaali liimaan, bimacnaa iimaankiisii ma dhammaystirno oo halkii ugu fiicnaa ma joogo. Goorma? Xiina yazni zani, walaysa nafyu asla aliimaan. Intaana Imaam Nawawi ayaa ku baxayoo laa nukafiru bilkabiirati, waa caqaa'idkii, laa nukafiru bilkabiirati. Nacam. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi min Allah subxaanahu wa tacaala. Atarjama alcamaliya, xagga practicalka iimaanka iyo cibaadada waxa ay dadku arkayaan saynu soo sheegnay waa akhlaaqdeenna. Waxaan aynu ku kala hagaagayna ku kala baxaynaana waa akhlaaqdeenna wanaagsan. Waayo akhlaaqdu waxaanu nidhi markaa ma markan aad degan tahay eed habiga aad tahayba, Ma markaad muslimiinta dhex joogtidba? Ma dadka wadaadada markaad dhex joogto miya? Ma markaad waxaysato miya? Ma waa goorma akhlaaqdu? Waxaad waynu leenahay alakhlaaqu waa daa'im. Meel allaala meeshii aad tagto, muslim baa tahay, dhaqankaagii waad wadataa. Sabool baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Hani baa tahay, akhlaaq baa lagaa rabaa. Caalim baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Jaahil baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Caafimaad baad qabtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Waad bugtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Dawaamu alakhlaaq. Intaad nooshahay, mar haddaad takliifkii aad gaadhid, waa kula soco. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradaa Ilaahayoo aslu lakhlaaq ah had iyo jeer waa inay inala socotaa. Way ku doodaanoo dood bay culammadu waxay geliyaan qadiiman wa xadiidan. Waa laga doodo, waxaa laga dooday akhlaaqda miyaa lagu dhashaa oo waxa weeyaan waa hiba ilaahiya, waad ku dhalanaysaa miya, mise waa la kasbadaa? Hal alakhlaaqu fitriya am kasbiya? Dood dheer wey. Wadaadkii Sheekh Alazharka ahaayee Sheekh Cabdallah Daraaz, kitaabku ku qaatay doctoraaga, PhD-giisa uu ku qaatay, Dustuur alakhlaaqi fi lislaam, afdalu maa kutib fi hada albab. Ardayda jaamacadaha dhigta weliba researchada qoraya, afdalu maa kutib fi hada. Subxaan Allah, Faransiis waa loo turjumay, English waa loo turjumay, Jarmal waa loo turjumay, Afruush isagoo lagu turjumaya ugu dambeysay. Dustuuru alakhlaaqi fi lislaam, nadariyatu alakhlaaqi fi lislaam, halkaasuu maxay toolay ayuu ula kacay. Markaa doodahana la geliyaa, qofku ma dhaqan iyo dabeecad uu u dhashay miya, oo geesinimadan iyo deeqsinimadan iyo kudhaca iyo qofku inaanu habran iyo waxaasi wax lagu dhashaa, mise waad kasbanaysaa iyo waa shay kaa maqanoo waad heli kartaa? Labadaba waa isku, labadaba. Markaas qaar waxay yidhahdeen waa lagu dhashaa, qaar waxay yidhahdeen waa la kasbadaa, qaarna waxay yidhaahdeen inna waa lagu dhashaa, inna waa la kasbadaa. Anuu taa saddexaad baan u yar jejeesana. Marka inna waad ku dhalanaysaa, inna waad kasbanaysaayo, waa dhaxal, waad kasbanaysaa, waad ku dhalanaysaa, inna waad isbaranaysaa. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: annaasu macaadinun kamacaadini aldahabi waalfidati, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, waalarwaaxu junuudun mujannadatun, famaa tacaarafa minha اkhtalaf wamaa tanaakara minha اkhtalaf. Annaas, eeg, annaas waa macaadin. Lama odhan mu'miniintii, lama odhan almu'min, nebigu ma odhan annaas buu. Annaasu macaadin. Dhagaxaa iminka quruuruxaa waa macdan macaadinta ka mid ah, waa ka dhulka daadsan. Dhaymankuna waa macdan, dahabkuna waa macdan, nuxaaskuna waa macdan, qasdiirku waa macdan, aluminiumku waa macdan. Suuqa marka la geeyo ma isku tayaa? Anoo in yaroo quruuruxa wata suuqa haddaan tago iyo in yaroo dahaba anoo wata haddaan suuqa tago, ma isku siba? In yaroo dhaymana haddaan haysto ma isku mid ba? Iyo haddaan 10 kiilo aluminiuma haysto isku mid maaha. Annaasu macaadinun, dadku waa macaadin, ka macaadini dahabi waalfida. Qalinka fidada iyo dahabku say macaadin kala duwan ay u yihiin ayay dadkuna u yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Qofkii gobka ahaa, qofkii gobka ahaa ee fariidka ahaa, inan iyo inanba, xataa islaamka ka hor, marka uu soo muslime laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah uu qaatana, kaba sii fiicadda kii kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu, ay idaa faquhu diin. Berigaa markii islaamka la soo gelayay, maanta si kale u dhig lafteeda, qofku isagoon diintii aada ugu dhaqmaynin oo iska dhallinyaro ahoo iska xooraamaya dee, walaakiin fariid ah oon agtiisa qof lagu dulminaynin, laakiin de suuqaa iskaga jira, hadduu diintii qaato, iltizaamkii uu qaato, iimaankii u tooso, cibaadadii u toosantay, akhlaaqda ay u hagaagto, khiyaarukum fi lislaami fi ljaahiliyati khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Mundir ibn Caazir ayuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ina fiika la khislatayni yuxibuhum Allah. War Mundirow, hee, laba calaamadood oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay. Laba calaamadood: alxilmu waalanaatu. Alla dulqaad bededaa. Alxilm darajatun aclaa min asabr. Alxilm dulqaad, oo dulqaad badan tahay, iyo walanaa, qunyar socod, ma degdegtid, ma degdegtid, wax walba waad baridaa, waad sugtaa. Alxilmu waalanaa soo akhlaaq maaha, dhaqana. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Yaa rasuula Allah, kaanaa bii, miyaan ku dhashay buu yidhi labada, oo de waan lahaa, mise waa shay igu soo dariyo, igu cusub dee, oo waa shay aan kasbadaybaa, mise waan ku dhashay bahlada? Alxilmu dulqaadka iyo qunyar socodka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal qadiimun, qadiimun, waad ku dhalatay buu yidhi, oo jinsigaaga iyo isirkaaga ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi Mundir: alxamdu lilaahi aladii jabalanii aljibilla, waa kaas alfitra. Alxamdu lilaahi aladii jabalanii, Ilaahii igu abuuray hee calaa khislatayni yuxibuhumaa, laba tilmaam iyo laba akhlaaq oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahii jiriddaa igu abuuray ee asal iga dhigay ayaa mahadlay. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu waxaan haynaa xataa fi ljaahiliyati lam yashrab alkhamra qatu. Soo saas yarada kuma hayno. Abu Bakr lam yashrab alkhamra qatu xataa fi ljaahiliyati. Waa la weydiiyey, qur-aanba ma soo daadigin, diinba ma soo dhaadhicine, ummadoo makoo dhan baa bahalka cabbayse eh, ha ha makoo dhan baa, maxaa adiga kuu diiday Abubakarow? Dhegayso, Abubakar wuxuu yidhi: kuntu asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi cirdigayga iyo magacaygaan ilaashan jiray, wa axfadu muru'atii, gobonimadeydana waan dhowrayay buu yidhi. Sida hantida loo dhowro ee lacagta loo kobciyo ayaa loo kobciyaa sharafta iyo gobonimada iyadna. Lacag baa la gashadaa, investment ayaa la gashadaa sharafta qofka iyo magacaaga, wejigaagaas inaanu kaa fiiqfiiqmin oo loodhan waa kii, inaanu ku odhanin. Kuntu buu yidhi asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi mid dhowra sharaftayda, wa axfadu muru'atii, gobonimadaydana ilaashanaya. Fainahu man shariba alkhamra, qofka khamrigaa cabba, waa xilliga jaahiliyada, kaana mudayican fii caqlihi wa muru'atihi, caqligiisi iyo maankiisiina teg, sharaftiisi iyo magaciisiina maxay tooley teg. Labadaasaan iska ilaalin jiray. Maalintuu rasuulku la galay sala allahu calayhi wasalam dumarkii soo muslimay cahdiga iyo baycada inay diinta Ilaahay qaataan, oona Ilaahay u shariik yeelin, oonay xadin, oonay ayaa markuu waday ila gala buu yidhi, cahdiyo ballan ila gala. Nebigu cid ma salaamin sala allahu calayhi wasalam, gabdha ma salaamin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u shariik yeelina. Markuu soo waday muxuu yidhi? Walaa tasniina, hana zinaysanina, hana zinaysanina. Waa ballamihii gabdhaha lala galay. Hindi bintu Cutba ishayn kari weyday. Hind bintu Cutba waxay tidhi: wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah, wahal tazni alxura? Gabadh xor ah oo milgale oo gob ihi ma tumanaysaa? Yani fitradeedii iyadoo jaahiliyad ka timidoo dhagax caabudayso, sanam caabudaysa, iyo fitradeedii diidan tahay gabadh inay iibiso maxay? Jidhkeedii iyo cirdigeedii inay iibiso. Wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah? Hadda fiiri, shuf, waa shay laabtii qofka maxay ku jiro oo dhaqankiisii maxay toole ku jira. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobkan. Akhlaaqdu way fiican tahay, qur-aankaa sheegay, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, nebigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, xataa caqligaa sheegahaya. Oo maanta cid ku murmaysa runtu inay fiican tahay miyay jirtaa? Ma cid adduunka, xataa gaalka iyo mulxid dhammaan waxaa adduunka joogay, maad maqasheen qof leh runtu ma fiicna? Mafiish. Qof odhanaya maxay tole beentu way fiican tahay? Mafiish abad. Tuugnimadu way fiican tahay qof odhanaya oo dafaacaya ma jiro. Xataa alcaql albashari, caqliga bashariga ee fitriga, gaal iyo muslim Wuxuu ku leeyahay tuugnimona way xun tahay, runna waa run, beenna waa been, gobonimona waa gobonimo aslan. Waayahay, sidee loo fulinayaa marka? Ilaan bulsho baynu nahayo, meel baynu wada joognay. Haddii qof akhlaaqda aynu ka sheekeynay, haddii la yidhaahdo qof walbaba waxaa doonta ka yeel, anigu idhaahdo maba doonayaba, qofkaas yidhaahdo anigu in baan ka qaadanayaa, qofkaasi uu yidhaahdo anigu maxay tol imaba qabataba, ha waxaan maxay tol la yidhaahdo maxay he ra'yi caamkeenii guud ee dadkii muslimiinta meel ku wada noolaa maxaa la yidhaahdaa? Alilzaamiyata fi lkhuluq. Yaa ilzaaminaya, yaa fulinaya akhlaaqda? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo damiirkiisa? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo gurigu ku soo ababay? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo iimaankiisa? Oo waxaa le qof walooba iimaankaaga wixii uu ku falo uun yeel miyaa la odhanayaa? Yaa dabraya, yaa qabanaya, yaa fulinaya? Dood dheer baa ka taagan iyadna mas'aladaas, si yaroo hoose hanuuga baxo. Kow, in la ilzaamiyo bimacnaa in la fuliyo akhlaaqdaasi ay dabar inoo wada noqoto, yar iyo weynba ay inoo wada noqoto. Waxaa asal ka ah horta diinta, faafinta diinta, waxyigii qur'aanka, sunnadii nabigeenu akhrinayna sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabli lafii dalaal. Idan faafinta diinta la faafiyo, dhigidda diinta la dhigo, in la uu noqdo muntashiran cilmiga sharciga ee daruurigiihi inuu intishaaro. Waa markaan idhaahdo waxaynu u baahannahay sow ciidanku guuto guuto ma aha. Waa markaan idhahdo waxaan u baahannahay guuto dhan oo fuqaha oo la diyaariyo, oo la idhahdo 3000 oo qof waxaan u diyaarinaynaa inay noqdaan fuqahadii ummadda beritoole. Guuto dhan oo mufasiriina oo la intaasna rabna, intaasoo la idhahdo waa muxadisiintii, intaas waa culumtii luqada, intaas waa dhakhaatiirtii, intaas waa injineer, oo ummaddan ay diyaarsato wixii ay ku howlgeli lahayd beritoole, oo beri aanay u baahana hareeraha aanay eegine la diyaarsado. Waana waajib sharci ah oo ina wada saaran ka fardi kifaayatin. Cid inaga midii hadday inaga fulisana fardigu waa inaga dhacaya, haddii cid inaga midii ay qaban weydana wuu ina saaran yahay ilaa yowmi ddiin, waa ina saaran yahay. Waaye kaasi waa kow. Waxyigu waa ilzaami. Waxyigu marka wuxuu isticmaalaa laba tuul. Mar wuu ku jeclaysiinayaa, jannaa lagu gelayaa, ilaahay baa jecel, nebigaa la ag fadhiisanaysaa, markaasaas leeda tollaahi halkaa waa carar. Maxaa la yidhahdaa? Targhiib, wuu ku jeclaysiinaya. Marna wuu ku cabsiinaya. Dadkaan isku mid ahayne, dadka qaar way baqaan, qaarna way xishoodaan. Hadda fiiri, hadda kuwa markaa qalbiga engegan naar baa jirta, waa la iscadaabaya, ayaa xaggaasaasna loola kacaya. Waa asaaliibtu waxyigu uu isticmaalo. Marmarna waxaa lala hadlaa alwaasic alcaqli, qur-aankaa la hadla xataa caqliga, xataa waasic alcaqliga xataa waa la kicinaya. Afalaa tacqiluun, annaa tu'fakuun, annaa tusraf, waa la kicinaya xataa. Intaaba qur-aanku uu isticmaalaa si loo sugo waxyigan la sheegayo. Haye, weli maynu gaadhin ilzaamkii. Markaa waxyigii waa la akhriyey, inagaas ku akhrinay. Haye, haddaan iminka baxoon halkaa dibadda ku arko meel akhlaaq xuma ka jirto oo fronta wax walba la samaynayo, ha yaa qabanaya? Alwaasicu bisultaan halkuu imanaya waa kan imika. Akhlaaqdan cidda ilaalinaysa bacda alwaxyi, waxyiga kadib waa inuu sultaan jira, waa inay madaxi jirtaa ilaalisa akhlaaqda muslimiinta ilaalisa. Meelo la taabtaan ah, lama taabtaan ah waa inay noqotaa. Khad axmar baa soo ma, khad axmar waa inuu maxay uu jiraa. Ummaddan akhlaaqdeeda iyo qiyamkeedu waa inuu noqdaa maxay? Waxaan doonaha sameeya ma aha. Waa meesha aynu ku kala duwannahay qodobkaasi innaga iyo reer galbeedku. Ilbaxnimada reer galbeedku waa halkaynu ku kala dhaqaaqayno. Markaas ninka reer galbeedka iyo falsafadda reer galbeedku halkaa markay joogto muxuu odhanayaa? Alxuriya shakhsiya, waa xor qofkaasi, u daa intii akhlaaq xumo samaynaysa ha loo daayo, soo iyagu ma doonayaan, adi miyay ku dhibayaan? May, u daaya. Intii doonaysa inay cibaado iyo salaad ku jirtana adi miyay ku dhibayaan? May, sameeya. Maxay sameeya? Wada noolaada. Oo maxay sameeya? Tasaamux, tolerance. Halkaa islaamku tolerance kuma jiro. Marka hadda fiiri adeerada, halkaasi Tolerance islaamku ma gelayo, mana qaadanayo. Waa waxyaabaha diinta islaamku ay diimaha wax kasta kaga duwan tahay, waa waxay u faafaysana ay u leedahay gaalna waa gaal, muslimna waa muslim, diin la'aanna waa diin la'aan, diinina waa diin, akhlaaq fiicanna waa akhlaaq, akhlaaq xumana waa akhlaaq xumo, amru bilmacruufna waa amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, layn dhexe ma jiro, between ma jiro, ma fiish, khalaas. Waa meelaha ay tahay markaa in sultaanku uu yidhaahdo dadkani diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaxalkoodii soo jireenka ahaa ma la taaban karo, aynu halkaa istaaga markaas uu sultaanku hawshaa uu maxay tolay uu qabtaa. Taa ina soo gashayna markaas aynu si wada jir ah iskaga caabino markaas si wada jira, sida jiritaanka Ilaahay iyo caqiidadiisii iyo tawxiidkii aynu u ilaashanayno, iyadna waynu u ilaashanaa maxay akhlaaqdeennii. Dhallinyarada waa in akhlaaqdoodii la ilaaliyaa iyagana, oo iyagana aad loo soo dhoweeya. Mursal, hadda waa ku ogolay, hadda soo ogolaata, jazaaka Allah khayr. Halkaas inaynu iyadna ilaalino, oo marka ay tahay haddii halkaasi ay inaga dhaawacanto wax badan ayaa maxay tole inaga dhaawacmaya. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.